Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ila jaan qaaddo, kusoo biir channelkan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaane. Soo dhawaada. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Hawiye ah uu dowlad hago isagoo aanan kaashanaynin siyaasiyiinta Harti. Waa markii ugu horreysay oo Abgaal bilaa Majeerteen uu dalka hago 2 sano ku dhowaad. Maxaa ka muuqanaya marka dowladdii bilaa Hartiga ahayd? Ma tahay dowlad guulaysatay? Xukuumaddii la yiri Harti waa looga maarmaa ma tahay xukuumad ummadda Soomaaliyeed farxad gelisay? Halkaa markaan hadalka u dhigayo ama sidaa aan hadalka u micnaynayo, ujeeddo fog ayaan ka leeyahay. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa Abgaal bilaa Majeerteen ah 2 sano kadib waa sidee dowladnimadiisa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Haddii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 14-ka bishan ay ansixiyaan wax ka beddelka dastuurka dalka, maxaa la filan karaa? Maxaa ka go'aan noqon doona siyaasiyiinta ku abtirsada maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo hadday qaataan mowqif adag, culus? Geyigii Soomaaliya sidee buu noqon doonaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aan uga hadli doono go'aanka baarlamanka, sababta ee ka dhalan karta oo in badan oo bulshada kamida maanta ay dhayalsanayaan, laakiin xaalku uunan ahayn siday iyaga u sahlanayaan. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale, mar kale madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay wadaa kala goyn siyaasadeed oo Puntland iyo SSC Khaatumo quseeya. Waxaan ula jeedaa, mar kale madaxtooyada waxay dhegta ugu sheegaysaa hoggaanka SSC Khaatumo inay Puntland ka fiican yihiin, Puntlandna ay ka jecel yihiin. Waxaa la rabaa mar kale Dhulbahanta in laga dhaadhiciyo: Majeerteenaad ka wanaagsan tihiin, Majeerteenaan idinka jecelnahay, dowladdu idinkay idin jeceshahay, Majeerteenay nacab tahay. Qorshaha madaxtooyada kala goynta SSC iyo Puntland, Hartiyow, warbixin baan idinkaga sida. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddaad horey channelka subscribe u saaratana, mahadsanid. Soo dhawaada. Waa markii ugu horreysay Abgaal bilaa Majeerteen ah uu dalka hago 2 sano. Markii hore lama arki jirin. Waxaa qasab noqon jirtay 6 bil ama 3 bil kadib in Majeerteen loo celiyo ra-iisul wasaarenimada haddaysan waqtigaa ra-iisul wasaare ahayn. Haddaba Abgaal bilaa Majeerteen ah iyo hagistiisa dowladnimo 2 sano maxaanu ka dhex arki karaynaa? Fashil, ceeb iyo weliba dowlad burburkeedu uu qar ka saaran yahay. Waxaanba ka cabsi qabnaa 2 sano in dowladdanba ay ku baaba'daba, cid aysan la dagaalamin, cid aynan duulaan ku noqon. Fashil arrimo dibadeed, fashil arrimo gudadeed, Harti nacaybkii loo qabay dowladnimada halkaasuu dhigay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wax u hagaagaya haba yaraatee malaha. Al-Shabaab aan la dagaalamaynaa, fashil. Dowladda Soomaaliya waxay ka hortegaysaa Etoobiya, xaalku meesha marayo waad ujeeda. Gudihii dalka meel aynan dagaal qabiil ka socon koonfurta way yar tahay. Qabaa'iladiyaa isnacay. Muqdishaan cabsi ka qabaa dagaal sukayo inuu ka qarxo. Waxaasoo idil marka siyaasad xumada dowladday ku abtirsanaysaa, siyaasad xumada xukuumadday ku abtirsanaysaa. Waxa ay sababteeda aan ku tilmaami karaa, Hartiyaa laga maarmaa, ra-iisul wasaare aan Harti ahayn baa shaqaynaya. Abgaalow, war wallaahi ceebtiina Majeerteen xagga siyaasadda dowladnimo Majeerteenaa asturi jiray. Maanta bilaa Majeerteenaad ra-iisul wasaare inta ka tuurteen aad tidhaahdeen Ogaadeena noo ra-iisul wasaaraha kow dheh, meeshay ku dambaysa arka. Mar kalean ku celinayaa, Majeerteen waa lama huraan. Mar kalean ku celinayaa, Hartigu waa lama huraan. Dowlad aynan Hartigu hogaamin natiijadeeda maanta markhaatiyaan ka nahay. Meel Abgaal gudihiisa isku laynaya Shabeellada Dhexe, meel Abgaal iyo Xawaadle isku dilaya, Layla Kase iyo Sacda isdilaya. Majeerteen.
La'aantii dagaallo qabiil, nacayb. Barnaamijkan kii ka horreeyey maxaad ku daawateen? Nin askari ah oo loo dilay Murusadan u malaynaynay, Hawiye gudihiisa is dilay. Maanta Muqdisho waxaa lagu ugaarsanayaa askartii Murusade. Waxaa la leeyahay nabad sugiddii dalka waxay leedahay, war ninkan waan ku qalad baanu ku galnayo, inaanu dilno ma ahayne, sababta ma taqaanaan, waxaynu islahayn armuu Murursada yahay. Majeerteen la'aantii marka arka natiijada Abgaalow. War siyaasad aan Majeerteen lahayn waxay la mid tahay raashin aan cusbo lahayn. Ilaahaybaa runta igu jecel. Markaan xaqiiqda sheegayo, ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan update gareeyo. Qof walboo taa ha ogaado, hadalkaas inuu hoos ka xariiqan yahay unbaa inoo muhiima. Haddii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay maanta, berri iyo saa dambe go'aano ay gaaraan, ugu dambeyn 14-ka bisha maxaa la filan karaa? Haddaynu qaati bilaahi ka taagnayn Somaliland, Puntlandna ka go'aysa Soomaaliya inteeda kale. Soomaaliya maba waxaan ka baqdin qabaaba inay kusoo ururto dhul Hawiye bes, intii kalena ay kasii go'do. Dowladdii maanta aynu islahayn dee seen uga dhicinaa Etoobiya inay Somaliland gasho, haddii beri Puntlandna ay la mid noqoto, Khaatumana ay baxdo, natiijada la gaaray ma ii sheegi kartaa? Ilan cid idinka dhegaysanaysa ma laha. Siyaasaddiinaan gowracaynaa ee noo sacbiya, qof idinka aqbalaysa ma jirto. Siyaasaddiinaan gowracaynaa ee noo sacbiya, waxaan rabnaa inaan saaxada siyaasadda idinka saarno ee Daaroodu noo sacbiya, cid aad ka aqli badantihiin ma laha. Ummadda Soomaaliyeedna way baraarugsan tahay. Waxaa nasiib darro ah marka annagoo qaati bilaahi ka taagnay Soomaali diidka Hargeysa jooga inaynu mar kale xumayno dad walaalaheen ah ee shalay calanka Soomaaliyeed u dhimanayay. Harti bay ahaayeen 8 bilood dadkii u barakacayay Soomaalinimo darteed. Waa Harti kuwa u dhimanayay, u dhaawacmayay Soomaalinimo darteed. Haddaan maanta ku abaalmarina, ka warrama? Baarlamankaan awood saaraynaa, wixii caloosha u shaqaystayaaloo Daaroodana waanu xaabsanaynaa. Sidaa darteed natiijada aan rabnaan gaaraynaa. Haddaan maanta ku tawakalno oon go'aanka hoos ka xariiqano, inteebay xaalkeena ku dambay doontaa? War Soomaaliyay, baraaruga, dalku badbaaduu rabaa. Anaa runta idiin sheegay, dalku badbaaduu rabaa. Indhaha kala fura, dalku badbaaduu rabaa. Runta aan isku sheegno, haddaynan Soomaali maanta baraarugin, berrito waa loo yaabaa. Kolley anigu xaqiiqda waan iftiimiyey. Go'aanka baarlamanka ee soo socda wuxuu noqon doonaa halis midnimo ummadda Soomaaliyeed. Cadowguna wuxuu naga sugayo maanta Abiy Axmed shalay Hargeysaan ka dhicinayno, soo maa? Haddaan haddana go'aan qaadanoon Puntland burino ee berri haddana Garowe kasoo degaa, maxaan samaynaynaa? Ma dagaal lay ku jiraynaa? Marka siyaasad xumaday foolxumadeeday la mid tahay. Haddaan Qaatumo xumaynay, ay noo samirtay, oon mar kale xumaynay oo noo samirtay, oon mar saddexaad maanta inaan xumayno aan rabno, Ilaah baan idinku dhaariyey, berrito Abiy Axmed Hargeysa keliyaan qaata ka taagnayne, hadduu haddana Laascanood ka soo degay, ka warrama? War Soomaaliyay, cadowga hanoo jebinina, aan iska qabanno maanta hoggaanka qaldan aan u jeedno. Halisteeday leedahay haddii la fududaysto. Waayahay, mar kale madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay kala fogeyso siyaasad ahaan Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaa la rabaa in la hirgeliyo, soomaha, 14-ka bishan aynu ku jirno hirgelinta dastuurka. Rajadu saasay tahay, soomaha? Madaxtooyadu marka Majeerteen iyo Dhulbahantii kala geynaysaa. Mar kale Firdhiyo waxaa loo sheegay in maamulkiisa uu ka sharaf badan yahay maamulka Puntland. Wax ka jira malaha, waa ben, wax ka jira haba yaraatee malaha. Waxaa la rabaa in la kala jaro awooddan Harti. War Dhulbahantow, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud Majeerteen idinkama jecla, anaa runta idin sheegaya. War Firdhiyow, war wallaahi inuusan dani kaa jeclayn, ee danta uu leeyahay waxay tahay awoodda Hartiyuu rabaa inuu kala furfuro. Waxaa loo diray ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa, ra-iisul wasaarihii magacyaalka ahaa ee wax walba laga dhamaysanayay, ayaa hadda wuxuu la xiriirayaa Dhulbahanta. Wuxuu leeyahay, "Dhulbahantow, Warsangel waa ka fiicantihiin wallahi. Dhulbahantow, wallahi Majeerteen waa ka fiicantihiin. Dhulbahantow, waad ka fiican tihiin. Layla Kase waa ka fiican tihiin. Dhulbahantow, idinkaa libaaxye ah. Dhulbahantow, Muqdisho imaada." Mar kale waxaa la rabaa marka in laga dhaadhiciyo Dhulbahante inay ayagu ka qiimo badan yihiin Puntland, dowladda dhexena ay Qaatumo jeceshahay, Puntlandna ay neceb tahay. Wax ka jira malaha. Dhulbahantow, ka fiirsada. War Firdhiyow, Siciidani meel laga neceb yahay lagaama jeclo. Dowladdu ujeeddaday ka leedahay barrito haddii Xaaladdu cuslaato in Majeerteen dhabarka dambena laga xigsado, dhinaca horena laga xigsado, meelna Gaalkacyo looga fariisto, meelna Laascanood looga fariisto. Ujeeddada laga leeyahay waa in Dhulbahanta jaranjar laga dhigtaa oo lagu gaaraa Majeerteen. Dhulbahantu go'aan kastoo Garowa ka soo baxa taageera, nacalaa shaydaan ku yaala. War Firdhiyow, wallaahi Siciidani lama huraan waayo. Maxaa yeelay awood Siciidani waa awooddii shalay jibisay Muuse Biixiga fadhiya Hargeysa. Maantana iskaashiga Hargeysa, Jabuuti iyo Muqdishona, war wallaahi inaysan wax jacayla la idiin qabin. Laascaanood waadna aragtaan inuu madaxweynuhu maanta idin xodxodanayo. Shalana waxaan halkan ka sii daayay in uu Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo inuu ku casuumo Jabuuti Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaasoo dhan Majeerteen nacaybaa loo samaynaya inuu Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti kaaga yeero, Xasan Sheekhna uu ku dhaho Majeerteenaad ka fiican. Muhiimadda Firdhiye Siciidani lama kala jeclaa, laakiin jaranjartaas uun baa laga doonayaa. Dhulbahanta iyo Majeerteen lama kala jeclaa, laakiin keliya waxaa laga rabaa in dhiiqadaa keliya looga gudbo. Waa sababta uu Ismaaciil Cumar Geellena uu Firdhiye u raadinayo, waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza ay Firdhiye u raadinayaan. Ujeedku waa in Siciidani dhabarka iyo horeba laga istaagaa. Waxaasoo idilna waxaa loo marayo Siciidani iyo Majeerteen waa dadka u taagan maanta xuquuqda Daarood ka maqan. Qof kasta oo Daarood u dhashay waxaan leeyahay, fahma arrinta iyo shirqoolka Laascanood iyo Garowe, fahma ujeeddada Erer Samaale iyo qorshaha ay maleegayaan. Haddaad fahamto wax badan baa xalismaya, haddaadan fahmin wax badan baa qaldamaya. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada maanta u sacbatumaya Xasan Sheekh ee Puntland iyo ka soo jeeda SSC Qaatumo, barrito qaylada idinkay idinka imaan doontaa. War ogaada dadkiina meel lagu gowracay in aanan idinka la idiin marinayn kareen. Wax badan baa qarsoon, laakiin anigu kama daali doono wixii runa. Halkan ayaad kala socon doontaan. Kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada aan soo gudbiyo. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ima daawo karo qofka aan channelka subscribe saaran. Sidaa darteed xogaha muhiimka ah si aad ula socoto, channelka subscribe saaro, calaamada kambareelka furo. Waan hubaa wax badan oo kaa qarsoon ayaad arki doontaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.